Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeymo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay ee degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo dhaca koonfurta dalka. Duqeymahan ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday xubno Al-Shabaab ah oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwo ajnebi ah. Duqeymaha ka dhacay deegaanada gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay ahaayeen kuwo lagu beegsaday gawaari ay la socdeen xubno ajnebi ah oo kooxdaasi ka tirsanaa. Ilaa iyo tobaneeyo ayaana la tilmaamay in ay ku geeriyoodeen duqeymahaasi oo u badnaa kuwo ajnebi ah. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Kunyo Barrow waxaa ka dhacday duqeyn kale oo aad u xooggan, waxaana lagu beegsaday xarumo tababar loogu sameynayay xubno ajnebi ah oo doonayay in ay ku biiraan dhaqdhaqaaqa kooxda Shabaab. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in xubnahaasi ay ka soo jeedaan dalal ka tirsan ee qaaradda Afrika. Dhinaca kale, saraakiil ee ku shirayay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu beegsaday duqeymo aad iyo aad u xooggan, waxaana halkaasi waxyeello ay ka soo gaartay, sida la xaqiijiyey, saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolkaas Shabeellaha Hoose waxaa iyaduna lagu duqeeyey ciidamo cusub ama xubno cusub oo Shabaab ah oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan dagaalada lagula jiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Duqeymahan ayaa waxay noqonayaan kuwo markaasi aad iyo aad khasaaro xooggan loogu gaarsiiyey kooxda Shabaab, weliba gaar ahaan oo kuwooda ajnabiga ah.